War dadka dhintay ay muslimkaa ay ugu horeeyaan aabbe iyo hooyo waxa loo bixiyo. Carruurta dhimatay ee adduunyadu ka dhammaatay ee waalidiintood adduunka ay ku hareen, carruurtaa waxa loo bixiyo. Waxaa noo harsan laamiyeerigii kore kow, safiitadii labo, bulukeytigii saddex, albaabadii afar iyo saddex kaariko oo carakaawa. Insha Allahu tacaala muuqaalkan cidda aan waxaysanay midka waxaysta gaarsii. Insha Allahu tacaala barxaddii waan hagaajinay. Insha Allahu tacaala injineerkii dhisaayey ee dugsiyada iyo guryaha masaakiinta ii dhisi jiray baa halkaa fadhiya iyo tiimkiisii. Dhulka ayaa la cabirayaa. Biriyo Isniinana waxaan rabnaa in goobtan la caro buuxiyo. Waan ogahay abaar baa jirto, colaadaa jirto, dunida meel walbo dagaal baa ka socda. Hadday Yurub tahay, hadday tahay Bariga Dhexe, hadday tahay Afriko, Afrika waxaa u sii dheer abaar iyo madax baahan. Intii muuqaalada qaaday, fogeysay, intii wax bixisay ee deeqdii raashinka ahayd, walaalkii deeqda raashinka bixiyey, hooyadii biyogelinta bixisay, intayna liidato, intayna waxaysato, gacanta akoonnada inta gelino aan wax ku celino, Allahaas ayaa mahadda leh. Hooyo Soomaaliyeed oo laamyeeriga hoose bixisay, walaalkii hooyadii oo gooday alwaaxdii iyo xarartii iyo masaamiirtii u bismillaah, asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho musliman iga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Marka koowaad, mahad aan dhammaad lahayn oo aan bilow lahayn waxaa leh Allahu rabbulcaalamiin, Allahana abuuray, bulsho muslima naga dhigay, dad mabaadii iyo afkaar rumaysan Allaha naga dhigay, Allahana waafajiyey intayna liidato, intayna waxaysato, inaan gacanta akoonnada inta gelino aan wax ku celino. Allahaas ayaa mahadda leh. Khayrkiina Allaha badiyo. Dadkii Maxamed Cumar Maxamuud Colaad oo ah aabba Soomaaliyeed oo muslima oo waayeel ah oo maanta duruufaha adduunku ay jeexjeexeen, sideed caruura iyo hooyadii sideedda caruura dhashay iyo aabbo Colaad oo ah aabbaha qoyska iyo reerka, hal qol bay wada jiiftaan. Intii muuqaalada qaaday, fogeysay, intii wax bixisay ee deeqdii raashinka ahayd, walaalkii deeqda raashinka bixiyey, hooyadii biyogelinta bixisay, hooyo Soomaaliyeed oo laamyeeriga hoose bixisay, walaalkii hooyadii oo gooday alwaaxdii iyo xarartii iyo masaamiirtii u bixiyey. Maanta waa Axad, taariikhdu waa 18, sanadku waa 2026-ka. War dadka dhintay ay muslimkaa ay ugu horeeyaan aabbe iyo hooyo waxa loo bixiyo. Carruurta dhimatay ee adduunyadu ka dhammaatay ee waalidiintood adduunka ay ku hareen, carruurtaa waxa loo bixiyo. Dadka walaalaha ay dhintay, haddaad maanta nooshahay, walaalkaa uu kaa hormaray, maanta ducu u baahan yahay, waxu bixi. Abocolaad, insha Allahu tacaala barxaddii waan hagaajinay. Insha Allahu tacaala injineerkii dhisaayey ee dugsiyada iyo guryaha masaakiinta ii dhisi jiray baa halkaa fadhiya iyo tiimkiisii. Dhulka ayaa la cabirayaa. Biriyo Isniinana waxaan rabnaa in goobtan la caro buuxiyo.
Hadday saddex baabuur tahay kamaba yaraa doontee, meeshu waa god. Carakaawo maxaa loo isticmaalaa? Carakaawo waxaa loo isticmaalaa dhismaha la rabo in cimrigiisa uu dheeraado iyo inuu dumo laga taxadiray intaan la dhisin ayaa goobtaas intaan la dhisin baa lagu caro buuxiyaa. Saddex gaari oo carakaawa ayaa loo baahan yahay. Waalidkaa u bixi. Laamiyerigii hoose waa la qaatay, hooyo Soomaaliyeed baa keligeed qaadatay. Diintayda Allah ku barakeeyo. Waalidiinteyd hooyadeedoo dhimatay bay mar walba wax u bixisaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah. Carruurtana Allah ugu ilaaliyo, iyadana acmaasha Allah ka aqbalo, hooyadeedna Allah ugu naxariisto. Waxaa noo harsan laamiyeerigii kore kow, safiitadii labo, bulukeytigii saddex, albaabadii afar iyo saddex kaariko oo carakaawa. Insha Allahu tacaala muuqaalkan cidda aan waxaysaney midka waxaysta gaarsii. Muuqaalkan xil iska saara si Allahu rabbulcaalamiin oo jannada guri nooga dhiso. Waan ogahay abaar baa jirto, colaadaa jirto, dunida meel walbo dagaal baa ka socda. Hadday Yurub tahay, hadday tahay Bariga Dhexe, hadday tahay Afriko. Afrika waxaa usii dheer abaar iyo madax baahan. Laakiin Suuratu Ali Cimraan aayadda 134aad, Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisu wuxuu ku tilmaamay xilliga jayb xanuunka waxbay baxshaan, xilliga ganacsigu ou baraaro yahay, ou ganacsigu faa'iido leeyahay, ee lacagtu sida roobka ay ugu socotone waxbay bixiyaan. Alla muxuu yidhi? Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaaya xoolahooda fi saraa'i, xaaladda farxadda leh, waa barwaaqada, iyo waadaraa'i, xaaladda murugta leh, waa xilliga jiilaalka, jayb xanuunka, abaarta. Qofku maanta inta yare akoon ugu jirto ku dheg oo ku fara adag yahay. Hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, qoys kasta inta yar ou haysto wuu ku fara adag yahay. Intaa wax ka soo bixi laamiyeeriga kore, safiitada, bulukeytiga, albaabada, saddex kaariko oo carakaawaa. Waa meesha aas-aaska uu ka bilaabanayay, waa shayga ugu horeeyo oo gurigan dhismihiisa uu ka bilaabanayo. Waalidkaa u sadaqay carada qaado insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala muuqaalkii shaqadii maanta meeshan laga qabtay, hadday tahay cabirkii iyo meeshii waxaa ka buuxay geeda ayaa ka baxayay iyo geedihii la gubay. Insha Allahu tacaala aadaa u mahadsantihin.